Wacno wanaagsan haddaawadayaal idilkiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaya maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamkii naga soo gaaray. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cusmaan Daahiye. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safarkiisii ugu horreeyey ku tagay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo soo dhoweyn diiran oo loo sameeyey. Xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ah Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo ka hadlay sababta safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Baydhabo. Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo loo jeediyey eedeymo ku saabsan qalalaase. Maamulka degmada Kaxda oo iska fogeeyey eedeymo loo jeediyey kaah oo ku aadanayd dhul burburin laga sameeyey degmadaasi. Qodobadaasi wixii kusoo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore warkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkiisii ugu horreeyey maanta ku tagay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed, halkaas oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Warbixinta warkan waxaa qaadaa dhigaya waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Imaashaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee magaalada Baydhabo ayaa ujeeddada waxa uu ku sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u kuurgalidda xaaladda nololeed ee ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed iyo abaaraha iyo qayladhaanta abaare ee ka soo yeeraya muddooyinkii ugu dambeeyey shacabka ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kadib soo degitaankiisa eelaboorka magaalada Baydhabo, waxaa soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo labada gole dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, qeybaha kala gedisan ee shacabka ku nool magaalada Baydhabo oo dhammaantooda ku faraxsanaa imaashaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya muddo yar kadib markii la doortay, isagoona dhanka kaleeta loo galbiyey madaxtooyada magaalada Baydhabo, halkaasi oo isagiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay kula hadleen warbaahinta. Madaxweyne Lafta Gareen oo ugu horeyn hadlay ayaa waxa uu ka mahad celiyey imaashaha safarkii ugu horeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii la doortay 15-ka bishan, waxauna Lafta Gareen uu sheegay imaashaha madaxweynaha inay wax badani ka bedeli doonto xaaladda nololeed ee bulshada la tabaalaysan abaaraha ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed, isagoo dhanka kaleeta ku baaqay in dowladdiisu ay diyaar u tahay inay la shaqayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdigiisa ballaaran waana soo booqday maanta, si qurux badan oo qiimo badanna lagu soo dhaweeyey oo dowladnimo iyo dowlad jacayl ay ku jirto. Sharaf weynay noo tahay. Runtii waxay noqonaysaa maanta maalin taariikh, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka bilaabay booqashadiisii ugu horreysay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan caasimadda ku-meel gaarka ah, isaga oona weli aanan xilliga caleemasaarkii aan la gaarin. Kormeerkii ugu horreeyey oo ku maraayay dalka Soomaaliya iyo isteedyada aan kow noqonnay, sharafay noo tahay, aadaana ugu faraxsannahay. Mudane madaxweyne, soo dhowow waddankaadii, dadkaadii ku soo dhowow, meel lagaa jecel yahay ku soo dhowow, dad dowladnimada iyo nabadda iyo wada noolaanshaha iyo soomaalinimada ay ku weyn tahay ku soo dhowow. Waxaan ballan kaa qaadaynaa inaan mabda'a ah in Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la ah aada waddo ay kaala shaqayso heshiiska Soomaaliya iyo heshiis iyo nabadda ummadda Soomaaliyeedna aan hormuud u noqono hadduu Ilaahay yidhaaho. Intaas waxaa dheer, sida lala Dheer waxaa jiray abaaro iyo barakac oo ay mid bini aadan gacantiisa lagu kasbaday oo ay keentay colaadda Shabaabka uu ummadda dhibaateeyey, go'doonka joogtada ah oon kala go' lahayn iyo dhibaatada iyo culayska uu ku hayo Shabaabka aaday dadku u saamaysay, barakac badanaa jiro. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa ayadana dadkaas inuu Ilaahay baa abaarta bixiyo, Ilaahay abaarta uu ka qaado, sida labadan beri noo soo bilaabatay roobabka ahna uu Ilaahay noo sii wado, ayagana aan ka shaqayna sidii dib ay deegaanadoodii ugu noqon lahaayeen oy tacabkoodii iyo ay u heli lahaayeen. Dadka ugu badan oo soo barakacay waxay ka soo barakaceen waa biyo la'aan, waa baahi iyo dhibaato uu Shabaab ku hayo. Intaba marka waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala inaan haddii Ilaahay yidhaaha aan ka shaqayno, madaxweynaha iyo dowladda federaalkana ay garab weyn ugu siiyaan. Madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow, aada iyo aada u mahadsan tahay. Si guud iyo si gaar ahaaneedba waa soo arki doonaa bulshada reer Baydhabo qaybaheeda kala duwanaad la kulmi doontaa, bulshada reer Koonfur Galbeedaad la kulmi doontaa, culimmadeeda, odayaasheeda dhaqanka, ururada bulshada, dadka tabaalaysan, kuwa soo barakacay, kuwa duruufaha qabo, kuwa maxay ahaydey ugu kalsoon, intaba waad la kulmi doontaa haddii Ilaahay yidhaaho.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna ka hadlay laba qodob oo muhiim ay u ahaayeen safarkiisa magaalada Baydhabo, taasoo ka mid ahaa dib u heshiisiin iyo nabad in ay noqoto guud ahaan dalka Soomaaliya iyo wax ka qabashada abaaraha ka jira guud ahaan dalka Soomaaliya iyo ogaanshaha xaaladaha ay ku nool yihiin bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, madaxda iyo mas-uuliyiinta kale, shacabka reer Koonfur Galbeed dhammaan waa salaamayaa. Waxaan ka mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo ixtiraamka iyo qadarinta qalbiga furan eena lagu soo dhoweeyey. Aad iyo aad ayay u mahadsanyihin. Intaa kadib, magaalada Baydhabo, caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka, waxaan leenahay dadkeedana waa mahadsan yihiin. Magaaladan magaalo taariikhi ah, Soomaaliya taariikh badan ku leh, duruufihii kala duwanaa uu dalka soo maray midba taariikhdeeda kula waaye. Waxaan u soo booqannay oon u nimiday inaan dadka la wadaagno laba fariimood oo aad iyo aad muhiim u ah: salaan iyo marxabeyn iyo duruufahooda ay ku nool yihiin inaan aragno oo aan ka ra'yi ka qaadanno waa qodobka ugu weyn oo ahay. Labada qodob waxay kala yihiin: mid waaye nabadaan ku baaqnay dalka. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in la nabadoobo, la walaaloobo, la heshiiyo. Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiisla ah. Waxaan rabnaa Soomaalida inay heshiiso. Nabaduna degaankan caam uu ku yahay, dib u heshiisiinta uu caam ku yahay, dhaqankiisa iyo habnololeedkiisay ka mid tahay dib u heshiisiinta iyo wada noolaanshaha iyo dadka Soomaaliyeed soo dhoweyntooda. Meesha sababahaan uga bilownay booqashadan halkan uga bilownay ayay ka mid tahay. Waxaan rabnaa ku baaqaynaa arrintaas. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogaan in la midoobo, la isqalbi xaarto. Fariinta ugu weynaan wadnaa oo aan la mari doonno dalkoo dhan, ma aha Baydhabo inay u gaar tahay, dalkoo dhan aan la mari doonno waa middaas. Haddii Alla yidhaa, Soomaali heshiisaan rabnaa. Markaan annagu heshiinno, cadowgaan iska dulqaadi karnaa, caalamkana waa la heshii karnaa, caalamkana waa la heshii karnaa. Annaga dadkee dhexdeena inay tan kale. Dalka duruufo adag ayaa ka jira oo dhanka abaaraha ah. Alxamdulilah, Ilaahayaa mahadle. Magaaladan Baydhabo iyo agaarkeeda shalay iyo maantaba roobab fiicanaa ka da'ay. Markaan soo degaynana biyaha meel kasta waa yiileen. Ilaahay nabad lagu beerto oo lagu daaqsado dadka Allah siiyaan leenahay. Duruufaha dadka soo maray xilliyadii dhawaay ee abaartu ay keentay xanuun badanay nagu hayaan. Dadkaas Soomaaliyeed ee duruufaysanna inaan aragno xaaladooda sida ay ku sugan tahay, si aan fariintooda u gaarsiino Soomaalida inteeda kale iyo caalamkaba aan u gaarsiino.
Deegaankan inta ku nool iyo siday yihiin. Deegaankan keliyana kuma noole deegaano badanay ku nool yihiin. Mid walbana markaan tagno waa qiimaynteeda iyo dhexgalkeeda iyo soo dhegaysigiisa ayaa ku jiri doona. Walaalayaal, waxaan rabaa dadka Baydhabo mar kale waa u mahadcelinaa. Baaqayga waxa waaye qalbiga aan ka midowno, qalbiga aan ka heshiino, qulubteenna aan isu furno si cadowga aan isaga celino. Qodobka labaadna waxa waaye dadka walaalaheen waa u ducaynaynaa roobka maanta Ilaahay keenay asigoo badan oo nabada in Ilaahay uu keeno. Fariinta iyo duruufaha aan ku aragna dadkan, dadka Soomaalidana waa gaarsiinaynaa, caalamkana waa gaarsiinaynaa haddii Alla yidhaah. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Muddada uu joogo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu booqan doonaa xarumaha maamulka Koonfur Galbeed ay ku shaqeeyaan iyo goobaha bulshada ay ku kulmaan, isagoona kulamo la qaadan doono qeybaha kala gedisan ee bulshada iyo odayaasha dhaqanka iyo qeybaha amni iyo saraakiisha amniga, kuwaa uu dhammaan uu kala hadli doono sugidda amniga iyo sidoo kale ka qayb qaadashada horumarka iyo dowladda uu madaxweyne ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Cable TV, magaalada Baydhabo.
Xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay sababta safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Baydhabo. Warbixinta warkan waxaa qaadaa dhigaya waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Waxaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah ee maamulka Koonfur Galbeed gaaray madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud 15 maalin kadib markii xilka madaxweynaha loo doortay. Waa safarkii ugu horreeyey oo uu amabaxo dowlad goboleedka dalka ka jira, waxaana dowlad goboleedkii ugu horreeyey noqday maamulkaasi Koonfur Galbeed. Maxay ka dhigan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safarkiisii koowaad ku tago Baydhabo, kulamana uu la bilaabo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen? Waxaa dadku qaar tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh uu doonayo in ololihiisa Soomaaliya heshiis ah dunidana heshiis la ah uu ka bilaabo maamul goboleedyada. Safarkii ugu horreeyana maanta uu ku tegey magaalada Baydhabo. Xildhibaan Maryan Macalin Isaaq oo la hadashay telefishinka Somali Cable waxay sheegtay in safarkan uu muhiim u yahay in ay wada shaqeeyaan maamul goboleedyada iyo dowladda cusub ee hoggaanka u hayo Madaxweyne Xasan Sheekh, islamarkaana arrintan ay fursad gaar u tahay maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Aad iyo aad baan waa soo dhaweyneynaa haddaanu nahay reer Koonfur Galbeed. Anigu saad sheegtayba waxaana xildhibaanada laga soo doortay Koonfur Galbeed oo ah federaalka, gaar ahaan degmada Baydhabo. Marka waxaanu aad iyo aad baan u soo dhaweyneynaa, waana ku faraxsanahay, waxaanuna aanu ka rajaynaynaa amase aanu ognahay wanaag iyo maaragtay wadatashi iyo wada shaqayn hordhaca in ay ka dhici doonto magaalada Baydhabo, madaxweynaha iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo bulshaweynta Koonfur Galbeed Soomaaliya inuu dhex mari doono wanaag iyo isfaham badan iyo wada shaqayn. Taasaan maaragtay wanaag baa ka aanu aragnaa.
Waata xildhibaan Maryam, aad baad u mahadsan tahay. Xasan Sheekh ka hor caleemsaalkiisa, dhanka kale waxaa la rajeynayaa inuu booqdo xarumaha kale ee maamul goboleedyada dalka. Arrintaasi maxay kaga dhigan tahay guud ahaanba maamul goboleedyada dalka oo ku hormari doona magaalada Baydhabo maalinta berita ah?
Horta alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa shukri leh. Waa madaxweynihii dalka, Ilaahay baana siiyey, Ilaahay baan u qadaray inuu madaxweyne noqdo. Ilaahay baa u qadaray iyo maaragtay shacabkiisa iyo xildhibaanadiisa oo maaragtay gacan weyn siiyey oo dadaal badan suubiyey inuu soo baxo Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahay baana siiyey. Dad badan baa tartamay, calafku waa iska gooni. Marka madaxweynaha inuu Koonfur Galbeed ku hormaro, horta Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne dalka, waana ku khasban yahay. Sharaf bay u tahay, ammaan bay u tahay, horumar bay u tahay inuu gobollada uu kulligood uu booqdo, gaar ahaan inuu magaalada Koonfur Galbeed inuu ku hormaro. Waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud Koonfur Galbeed wuu yaqaanaa, waa dad maaragtay Koonfur Galbeed waa dad aad iyo aad wanaag badan, waa dad dowlad jecel, waa dad nabadgelyo, waa dad maxay ahayto haddii Soomaali jirto waa dadka Soomaali ugu maaragtay dhaqan fiican weeye. Marka inuu ku hormaro wuu yaqaanaa, wanaagoodu yaqaanaa. Marka saas darteed jacaylkiisa iyo maaragtay aragtidiisa iyo aqoontiisa taas baa keentay.
Waata aad baad u mahadsan tahay. Waxaa la xasuustaa dhanka kale Koonfur Galbeed in ay ka mid ahayd maamul goboleedyada mucaaradka dowladda ee ka aragti duwanaa xilligii siyaasadda loo kala ordayay.
Dowladdii meesha banaysana markaasi aada ula safnaa. Marka sidee kula muuqan karaysaa xiriirka cusub iyo waxa laga filan kara guud ahaanba in markaasi uu Xasan Sheekhna uu noqdo qof meesha ugu horreeya uu tagay?
Xasan Sheekh waxaa weeye reer Koonfur Galbeed horta sidoodaba dadka wax mucaarada maaha. Dadka ma ahan maaragtay dowlad walbo imaata iyo maamul walbo imaada waxay ula shaqeeyaan si maaragtay wanaagsan bay ula shaqeeyaan. Waa dad dowlad ku noola, waa dad dowlad jecel, ma aha dad dagaal, maaha, ma aha dad maxay hayto dhibaato maaha. Waa dad deris wanaagsan, waa dad dowlad ku nool. Mar walba waxa weye marka dowladdii maxay to halkan ka baxday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa la shaqeynay, si wanaagsan baan ula shaqeynay, annagoo aan cidna mucaaradaynin. Cid walbana mucaarad bay leedahay, meel walba mucaarad waa jiraa. Mucaarad hadda maaragtay oo dhibaato badan oo maaragtay annagu hadda ay Koonfur Galbeed qabto ma jiro. Marka cid walba in anagu dowlad walba inaan la shaqeynaan rabna, madaxweyne walbana waa la shaqeynaynaa.
Salmaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, guddoomiyaha culimada Soomaaliyeed ayaa ka qayb galay aaska Allaha u naxariistay marxuum Sheekh Cali Warsame Xasan oo ka mid ahaa culimada Soomaaliyeed. Warbixinta warkan waxaa soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Xudayfi.
Allaha u naxariistay sheekhulbeledkii gobolka Togdheer Sheekh Cali Warsame Xasan oo ku geeriyooday dalka Urdun ayaa meydkiisa diyaarad khaas ahi ka soo qaaday dalkaasi. Sheekha ayaa meydkiisa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco, waxaana ka soo qayb galay aas qaran oo loogu sameeyey gobolka Togdheer madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano ka socday baarlamaanka, culimo awdiin ka kala yimi waddamada Islaamka iyo deegaanada Soomaalida, iyadoona salaada jinaasada ah lagaga tukaday sheikha garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana tacsi u diray qoyskii, qaraabadii iyo guud ahaanba ummadda islaamka ah ee uu ka baxay Sheekh Cali Warsame Xasan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirro ka tirsan xukuumadda, guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, guddoomiyaha culimada Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadyowgii kala duwanaa ee ka soo qayb galay aaskan qaran ee loo sameeyey Allaha u naxariistee caalinkii weynaa shiikhulbeledkii gobolka Togdheer Sheekh Cali Warsame Xasan.
Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiya Sheekh Cali Warsame.
Aamiin.
Ilaahay jannadii ha ka sawaabiyo cilmigiisii diiniga ahaa, caqiidadiisii diiniga ahayd iyo dadaalkiisii diiniga ahaaba Ilaahay ha u aqbalo. Marka ugu horraysa waxaan tacsiyadaynaynaa qoyskii reer Cali Warsame. Waxaan kaloo tacsiyadaynaynaa dhammaan qaranka reer Somaliland, culimmadu waxbaray.
Sheekh Cali Warsame Xasan oo maanta tacsidiisii aynu joogno, waxaynu Ilaahay subxana wa tacaala u weydiinaynaa inuu qabriga u waasiciyo. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa Jannatulfirdows alaclaa, Ilaahay inuu ka arsaqaynu u weydiinaynaa. Marka koowaad waxaynu ka tacsiyadaynaynaa ubadkiisii, carruurtii uu dhalay 23-ka ahaa, labadiisii reer wixii ay dhaleen, iyo dhammaan shacabweynaha reer Somaliland ee uu sheikha iyo caalamkaba u ahaa, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, oo uu runtii ka mid ahaa tiirarka waaweyn ee dacwada islaamiga ah uu ahaa.
Aaskii Sheekh Cali Warsame Xasan, caalimkii, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan runtii aanu tacsi tiiraanya la gudbinayaa qoyskii iyo ubadkii uu ka tegey sheekhu, guud ahaan shacabka reer Togdheer, guud ahaan qaranka Somaliland iyo guud ahaan dadka ku hadla shacabka Soomaaliga.
Sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa aanu uga markhaatinahay hortiisa inuu shiikhaasi wakhtigiisii, aqoontiisii iyo juhdigiisii uu dacwadda islaamka iyo kitaabkaa geliyey, ummaddana uu ku anfacay.
Allah u naxariisto. Ergadaa islaamku maanta u soo ergo Allah ha aqbalo. Sheekh Cali Warsame meel walba maanta raadkiisii baa laga helayaa, hadday yar tahay iyo hadday weyn tahay.
Sheekh Cali Warsame oo Ilaahay uga baryayna inuu Ilaahay u naxariisto. Sheekhu in badan buu dadka dacwadda baray, diinta in badan buu baray. Innagana waxaa inoogu sugan waano, halkaasaynu ku soconnaa. Qof liba ha u diyaargaroobo.
Waxaynu uga baryaynaa inuu qabriga u nuuro,
Gurigaasna ka dhigo guri guryihiisii ka wanaagsan, ehelkii uu ka tegaynayo, ubadkii iyo oriyihiisii iyo asxaabtiisii iyo dadku waxbarayna samir iyo amaan ka siiyo.
Kullu nafsi daa'iqatul mowt. Maanta waxaynu joognaa aaskii sheekheenii weynaa, Sheekh Cali Warsame Xasan. Ilaahay naxariis jannaha ugu deeqo, qabriga Allah u nuuro.
Wuu ahaa sheikh runtii caalima oo dacwadda runtii meel kasta Geeska Afrika ee runtii gaarsiiyey. Waxaan leenahay Ilaah u naxariisto, samir iyo iimaan Ilaahayna ka siiyey guud ahaan qaranka Somaliland.
Intayna halkan joogtay iminka isdaawanaysa iyo intaynaga maqan, qof kasta oo nool iyo kuwa dhalan doona, halkaasaa u dambaysa. Waxa ugu weyn ee ugu sharafta badanna waxa weeye ee lagu ducaystaa dhammaadka noloshaada in Ilaahay wanaag kugu dhammeeyo.
Ilaahay sabriyo iimaan dhammaan ha inaga wada siiyo Sheekh Cali, qabrigana Ilaahay ha u nuuro. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan eheladii uu ka baxay iyo ummadda Soomaaliyeed, ummadda Somaliland, dhammaan tacsi ayaanu dirayaa. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Sheekh Cali Allaha u naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala eheladii inuu samir ka siiyo, Burco Ilaahay inuu samir ka siiyo, Soomaaliya dhan Ilaahay inuu samir ka siiyo, muslimiintoo dhan Ilahay inuu samir ka siiyo. Sheekh Cali Warsame waxaan uga barannay khayr iyo dacwo ayaan uga barinay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala qabrigiisa inuu nuuriyo, dembigiisana Ilaahay u dhaafo.
Waxaynu u ducaynaynaa sheekheennii, sheekhii ummadda Soomaaliyeed, Sheekh Cali Warsame. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay dembi wuxuu lahaa ha ka dhaafo, Ilaahay jannatulfirdowsa ha ku abaaliyo.
Dhammaan eheladii iyo ardaydii iyo asxaabtii iyo ummaddii Soomaaliyeed ee Sheekh Cali Warsame, Allah yarxamuh, uu u ahaa hoggaanka ee diinta hoggaanka ugu ahaa.
Waxaan si gaara wasiirka arrimaha gudaha ugu mahadnaqaya fududaynta uu fudaydiyey culimmada kala duwan ee ka imanaya waddamada kale, gaar ahaan ay u fudaydiyeen inay gawaadhidooda la soo galaan culimmadii Puntland ka imanaysay, iyadoo wax weyn loo fudaydiyey oo ilaa ay ka soo gelayeen xuduudda loo diyaariyey ciidan soo gelbiya. Runtii aad iyo aad bay u fudaydiyeen. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa madaxda qaranka ee heer gobol.
Sheekh Cali Warsame, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Jannatalfardows alaclaa ka waraabiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa uu dembigiisa dhaafo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay in uu guryaha ugu meeqaamka sarreeyo Jannatalfardows alaclaa inuu Ilaahay ku casuumo.
Ka tacsidaynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Marka hore waxaan leenahay Ilahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo. Wuxuu ahaa caalim dardaarankii Nebiga calayhi salaatu salaam uu kaga tegay adduunyada in diinta la fidiyo waday muddo taariikhda ku haya muddo 40 sano ka badan ku soo jira dacwadda Ilaahay. Waxaan taa darteed waxaa Ilaahay marti uga nahay oo maanta inteennaa isku timiday ee ku tukatay Ilaahay marti uga nahay in Ilaahay juhdigii uu geliyey diinta Islaamka in isna qabriga Ilaahay ugu noolo.
Sheekh Cali Warsame Xasan ayaa ka mid ahaa culimmadii sida weyn uga qayb qaatay fidinta iyo gaadhsiinta bulshada muslimiinta ah diinta Alle iyo sunnaha Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Somali Cable, magaalada Burco.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraanna waxa uu maanta dib ugu laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib maalmo shaqo oo uu joogay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa magaalada Beledweyne ka soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdibaadil.
Wafdigan uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha ayaa safar ugu maqnaa magaalada Muqdisho, waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ku soo dhaweeyey maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, odayaal, dhalinyaro iyo mas'uuliyiin kale. Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda maaliyadda gobolka Hiiraan Abuukar Cabdulaahi Maadey ayaa gudoomiyaha ugu warbixiyey xaaladda guud ee gobolka Hiiraan.
Cabdisalaan mudan gudoomiye, maanta intaan waxay u soo baxday soo dhaweyntaada maamulka gobolka iyo ka degmada dhammaan iyo shacabka is wato. Soo dhawow gudoomiyaha gobolka. Safarka waxaa ku weeliyey xildhibaan qaali nugu ah, xildhibaan Guhaad. Xildhibaankii gudoomiyahaba waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne. Mudan gudoomiye, magaalada waa nabad. Waa jiraan maalmahan dambe wax soo kordhay, laakiin si hoose miidiya heenaan ugu wada hadli doona hadduu Ilaah yidhaaha. Soo dhawow, kusoo dhawow gacmo furan.
Cali Jeyte Cusmaan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxa uu ku saabsanaa safarkiisa.
Allah subxaana wa tacaala ayay mahad u sugnaatay. Inta ka soo hadhana waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka, saraakiisha ciidamada, kuwa Heel Walaal iyo kuwa Soomaaliya, gabdhaha, dhallinyarada, bahda saxaafadda, ciidamada kale qalabka sida, dhammaan intii ilaa saa aan maaragtay qoraxda bacadkaa inayna soo dhoweyso maanta u soo taagneed. Waxaan leenahay jasakallaahu khayr, aad baad u mahadsantihiin. Idamana hilmaami doono, ma dhahayo waa idii abaalgudayna, laakiin waa xasuusnaanaynaa. Muxuu yidhi Master Mandela? Wixii South Africa ka dhacay kama aarsanayno yidhi, laakiin waa xasuusnaanaynaa. Hadda dhinaca kale marka laga istaago, soo dhoweynta iyo wakhtiga badaneedna geliseen iyo bacadka aad taagneedeen, markaan ugu yaraanna waa idii xasuusnaanaynaa. Taa markaan intaa uga gudbo, aniga wakhti muddo ah ayaan ku maqnaa, safar ugu maqnaa magaalada Muqdisho. Dee wakhtiga hore waxaa la dhihi jiray fasax caafimaad, fasax shaqo, maxay kale. Dabcan fasaxaygu fasax shaquu ahaa. Waxaad ogsoontihiin markaan inta ka tegayey siyaasadda Soomaaliya may fadhin, walaahow badanaa jiray. Ma raba hadda inaan wax badan taataabto, laakiin waxaad garanaysaan maxay kale, maxay kale, maxay kale, maxay kale, yah wejiyo badan iyo ayay lahayd. Waxaan idiin caddaynayaa siyaasad fadhida oo hoggaan leh oo saakay siyaasadda Soomaaliya dhinacay u jihaysatay way caddahay, wax cad oo qeexan waay. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego, anugu xildhibaan baan ahaa jiray xilli hadda xilligii TFG da, kadibna hortayna rag baa ahaa, dabadayna rag baa soo ahaa. Dadkii aad Beledweyne ku doorateen kumaydnan khasaarinna, waa idileeh, ma ku khasaarinina, mana ku khasaari doontaan. Sababtu tahay waxa bixintooda Ilaahay baa iska leh, laakiin iskudayga muhiima, iskudayga dad guuraynaya oo iswarsanaya oo maxay kale leh oo xagga ku dhacaya. Oo waxaa kaloo la socotaan, tusaale haddaan idiin soo qaado, arrintii maxay ahayd, dood cilmiyeed miyay ahayd, aqoonta gobollada iyo degmooyinka la tartansiinaya, markii ay Boolo Barda guulaysatay, yacni xildhibaanaha sii saartay oo yidhi haddii Boolo Barda qaado intaasaan bixinaya, hadday Boolada qaado intaasaan bixinaya. Waa ninka la yidhaahdo, anigu aad si fiican ninkaa uma aqaan, Beene Beene ninka la yidhaahdo ayaa ka mid ah. Taasi waxay ku tusinaysaa dee maxaa la yidhi, xasuustaa la xalliyaa soo maahayn, in balleedin xasuusan yahay oo gadaal reaction inuu jiro. Xamar iyo electionkii inta ka dhacay haddaan soo koobo iyo siyaasadda Soomaaliyaba, warbixin ahaan inahaas ayaan uga soo harayaa. Waxaan rabaa hal shay inaan carab dul istaago. Hebel baa la dilay, tacsi baanu diraynaa. Hebel baa la dilay, tacsi baanu diraynaa. Hebel baa la dilay, tacsi baanu diraynaa. Maya, haddaan Allaha subxaana wa tacaala maaha dhihin, doorkeennu tacsi ma noqon doono. Doorkeennu tacsi ma noqon doono. Ma cid baa biyo ka imanayaan haddii xabadi ku dhacdo? Soo qof kasta dhiig ka iman mayo? Taa micnaheeda waa la wada xanuunsanayaa, soo maa? Wallaahi bilaahi tallaahi, waa anigaa dhaartee, doorkeennu tacsi inuusan noqonayn.
Maxamed Cabdiqaadir, Soomaali Cable TV, Beledweyne.
Gudoomiyaha hay-adda caymiska Somaliland ayaa mucaaradka Somaliland ku eedeeyey qalalaaso, sida warbixinta warkan uu ku qaadaadhigayo waryahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Salebaan Caawad Cali Bukhaari, gudoomiyaha hay-adda caymiska Somaliland, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay Asxaabta mucaaradka Somaliland oo dhowaan ku baaqay inay isku soo baxaan taageerayaashoodu bannaanbax, isagoo eedeymo kulul u jeediyey. Geesta kalena waxa uu ka hadlay mujaahidiin ka kala hadlay gobollada Somaliland.
Waxaan jeclaaday inaan laba kelmadood ka yidhaahdo buuqan uu mucaaradku aloosay ee maalmahan dalka ka jiray. Labada qodob ee aan isleeyahay tix raaco keliya waxaa weeye laba hadal oo ka soo baxay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo murashaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro. Hadalka aan aada ula yaabay wuxuu ahaa, wuxuu yidhi Faysal Cali Waraabe, mudaharaadka aniga, Ciro iyo Xirsi ayaa hoggaaminaya, yaa iskaayo hortaagaya. Ereygaas wuxuu noqday erey fajiciso ku noqday ummaddii. Faysal waxay ahayd inay is hortaagto isaga iyo Ciriyo ninka layidha Xirsiba caqligooda, maskaxdooda, khibraddooda, da'dooda intii hore qaranku amaahiyey. Haddii ay taa ku joogi waayeen, Faysalo oo caqligaagii iyo odaynimadaadii aad ku joogi weyday, in badan aanu kugu waaninay, sharciga dalka ayaad ku joogaysaa, sharciga dalka ayaad ku joogaysaa ayoo ku hoojinaya. Sharciga haddii aad ku hokaan weydaanna, waxaa idin hojinayaa mas-uuliyiinta amniga qaranku u doortay ee jooga ee lagu seexda ee ummadda mas-uulka ka ah ayaa ku joojinaysa, oo ciidamada amniga iyo ummadda wixii amniga loo tala saartay ayaa ku hojinaysa. Ceeb bay kugu tahay maanta. Faysal Cali Waraabe 20 sano ayuu guddoomiye xisbi ahaa, 3 jeer ayuu doorasho madaxweyne u tartamay. Qof laba jeer u tartamay iska daa saddexe ma jirto. Saddexdiiba waa ku dhacay. 20 sano ayuu ahaa guddoomiye. Tii u dambaysay boqolkiiba wuxuu keenay 4. Waxay ahayd subaxuu 4 keenay inuu iscasilo, dib dambena siyaasadda uga baxo. Maalin maanta ka dambaysa hoos buu sii dhacay. Haddana wuxuu ku hanjabayaa leeyahay waan ka soo saarayaa nin 55% dadku ay doorteen oo kalsoonida siiyeen. Ceeb bay ku tahay Faysal. Waxaanan filayaa inaan maanta ninkii hawshaa ka hadli lahaa ma tihida, ninkii halkaa ka mari lahaaye nin dadku rabaan keensada odhan lahaabaata. Cabdiraxmaan Ciro 2005tii ayaa loo doortay xildhibaan. Isla sanadkii waxaa laga dhigay isla markiiba guddoomiyaha golaha wakiilada. Wuxuu haystay 16 sano ama 15 sano oo xildhibaanadii ka codka badnaa ay shacab ahaayeen, fadhiistoo aamusa uu ku lahaa. Qarankaa siiyey. Raggii u halgamayna waa cadihiinoo kuwa hadda uu maagayo ayay ahaayeen kuwii u horreeyey la doona. Mar isagoo guddoomiye ah ayaa xisbi loo sameeyey, xisbi u soo baxay Waddani oo lagu taageero, lagu qadariyo, ummaddu cod ku siisa. Ragaan xil haynoo kaga habboonaayo halgan dheer soo galayna la yidhi iska fadhiista. 2017kii ayuu doorasho galay. Taageerayaashiisii iyo dadkuu tirsanaya wixii Alla ugu daraaba waxay siiyeen cod khayru caadiya oo aanu filaynba. Waa u dagaalameen, hanti naf iyo maalba waa u horeen. Maanta inuu yidhaahdo waxa weeye intuu dhallinyaro soo ururiyo ii dagaalama iyo xabadda ma isu dhigaysaa, qaranka ma badbaadinaysa, sidii dhallinyartii heesi jirtee dambe mikrofoonka marba dhinac ula dhaqaaqo, isagana ceeb bay ku tahay, ummaddii taageeri jirtana ceeb bay ku tahay. Intaa waa dadkuwa waa kala weyna, laakiin kalarkii runta ahaa ee uu lahaabaa soo baxay. Waxaan qabaa nina sharciga kama weyna, nina kama boodayo sharciga. Wixii sharcigii siiyo ayuunbaa dalka ku leedahay. Mudaharaadna aan sharciga waafaqsanayna ha samaynina. Dadkii laga dul mudaharaadi lahaa ma nihin, dadkii la dareensiin lahaa ma nihin. Waa u nugul lahay inay soo hadal qaadaan baa ceeb ku ah. Waxaana rumaysanahay Mas-uuliyadda cid baa loo diray. Sharciga ninka ka weynaada waa isaga. Waxaynu hoggaansamaynaa waxa ka yimaada maxkamadaha, wasaaradda amniga, ciidanka militariga, booliska militariga iyo ciidamada kale kala duwan. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, waxa weeye nina madaxiisa ka boodi maysaane, cagaha dhigo oo sharcigaasi wuxuu idin siiyo la hadla. Jabhada oo hanjabayay baan arkayay maalin dhowe. Ka labaadaan ku daray nimankaa Burcay ka hadleen, Ceergaabay ka hadleen, soo gala waynoo Berbera, Hargeysay ka hadleen. Waxaan ka yaabay ninku markuu hadlayo waa inuu hareerihiisa eega. Raggaa raggii la midka ahaa waa nimanka saraakiisha ah ee safka hore ciidanka jira ee milatariga ee qaranka dibadda ka ilaalinaya. Iyagii miyaa yimi? Waa warandigalla jooga, guryihii iyo carruurihii ay ka tageen iyo iskuulladii iyo dumarkiibay ka dhex leeyihiin waxbaanu rogaynaa, waxbaanu leeyana. Waa laydin arkaa. Haddaad noqon weydeen nimankaa qaranka hogaaminaya ee saraakiishaa noqon weydeen oo ka baaqsateen oo aad guryihiinnii ku wada gabateen oo halkan iska joogteen, nimankan hanjabayo wey SNM sheeganayo, ma garan weydeen? Waa raggaa ku maqan ee qaranka difaacaya ee dibadda jooga ee nin waliba maqan yahay ee labadii sano mar reerkiisa arkaya. Wuu ku arkaaye, ha ku dul hanjabin carruurtiisa iyo maatadiisa.
Hooyo Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan xeryaha qaxootiga ah Dhadhaab ee waqooyi bari Kenya ayaa ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda muslimiintaba ka dalbatay in la garab istaago. Waxaa warbixintan xeryaha qaxootiga ka soo diray wariyahayaga Xasan Kaafi.
Sax waaye, wax aan daari kara oo caano boodadan aan ahayn waa daari waay, shaah waa daari waay, raashin waa daari waay.
Waa 95 jir oo ku xanuunsan kuna dhibaateysan mid ka mid ah xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada qaxootiga Dhagaxley. Hooyadani waxaa iminka la dhacayaan gabar ay ayada dhashay, islamarkaasina wax dhaqaale aysan ku dhaamin. Hooyadan waxay daras la tahay dhaxanta habeenkii iyo sidoo kale kulalka maalinkii baxayaan. Ma haysato hooy, ma haysato cuno ay cunto saddexda waqti. Walaalaha kheyrka jecel, muxsiniinta muslimiinta caalamka meel walba joogaan oo daawanayaan muuqaalkan ayaana laga codsaday in hooyadani gurmad deg deg ay u soo fidiyaan, maadaama ay ku dhibaataysan tahay xerada qaxootiga Dhagaxley, gaar ahaan Buulabakti. Aamine Maxamed Ibraahim waxay la murugeynhaysaa nolosha iminkan ay ku sugan tahay hooyadeed, maadaama aysan waxba u awoodin, haddana agteeda ay ku dhibaataysan tahay, maadaama Aamine aysan shaqaynin, islamarkaasina qutliyoonkooda aysan u soo dhicin karin reerka. Ay haddana walaalaha muxsiniinta muslimiinta ka codsatay inay gurmad u soo fidiyaan hooyadeedii halkan ku dhibaataysan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ana Aamina Maxamed Ibraahim dhaha magaceyga. Maamadan waayeelka ah 5 sano ay marliil tahay oo xanuunsan tahay. Waxaan ugu soo gadna waa la'nahay, caan loo gado waa lalaayahay, wax macnaha oo wadaadka hilib oo loo gado waa lalaayahay, wax caan loo gado waa lalaayahay. Markii caloleyda loo gada looga maraq looga miiraa ku yinaata wax looga soo gadaa lalaayahay. Marka walaalahan muslimiinta inay noo caawiyaan oo muslimiinta ay noo dhex kacaan oo Ilaahay nooga soo qaada oo Ilaahay nooga soo dabara, saasaan aan doonaynaa. Maamadan hooyaday waay, macnaha muddo 5 sano ay xanuunsan tahay. Anagana saasoo kaleeto waxaan dhaana maraha, waxaan heli karna ma jirto oo shaqo ma haysano, waxaan haysana ma jirto. Walaalahayna muslimiinta waxay nagu caawin karaan ay nagu dhaamaan inay nagu soo caawiyaan, intaasaan doonaynaa.
Mid ka mid ah culmaa udiinka xerada qaxootiga Dhagaxley ayaa ka warbixiyey faa'iidada ay leedahay sadaqada, sidoo kalena ka codsaday muslimiinta inay qoyskan soo caawiyaan.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaqullaaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuuna. Waad dhiminaysiin ilaa adinka oo islaam ahoo xaqa dhexdiisa ku jira dhinta. Marka masaakiintan oo kaleta inaan laiskugu kaalmeeye waa wax Ilaahayna faraaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ayuha annaasu ittaquu rabbakum wakhshow yowman laa yajzii waalidun can waladihi walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shay-an ina wacdallaahi xaq falaa tagurannakum alxayaatu dunya walaa yagurannakum billaahi algharuuru. Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaas wuxuu ku leeyahay: ayuhannaasu dadow hooy, wakhshow cabsada, yowman maalinka cabsada, maalintaasoo yowman maalin laa tajzi aan la jaasinaynin waalidun can waladihi qofka waaladka ah Weelkii as dhali waxbaas u jaazi karin maalintaasaa naga dambaysa oo Ilaahayna ka cabsada, waxna iskugu kaalmay oo bacdigeetee maalintaas ka cabsada, ka digtoonaada ayuu leeyahay Ilaahay. Labada bani'aadanka waxaa iskugu dhowaan badan labadii isdhashay. Labadaas haatee maalintaas waxa ay uusa kaalmay karin waxaa lagu baxsadaa sadaqooyinka. Marka rasuulkan sala Allahu calayhi wasalamna waxaa dhahay: sadaqa la baxda walow kaana naarka ka gaashaanta, walow kaana tamar foqeeda meesha oo jeexda yar wax foqeeda oo lamid dhaba aas la baxdiina naarta ugu gaashaanta sadaqadaas. Marka labadaasaa bini aadan iskugu dhow, labadaas ahaatee maalintaas waxa ay uusa gali karin ayaa bacdigeeta jirta. Maalintaas intayn la gaarin ka digtoonaada ayuu leeyahay Ilaahay oo wax la baxe. Kan walaalaha muslimiinta ee waxaan ka codsanaynaa masaakiintan inay soo caawiyaan waxay ku tari karaan. Qof kastaba meeshii jooga waad arko hayseen cisha ay leedahay. Markaan meesha ay joogtana xarada Dhagaxley waa bacdigeeta qaxootiya iska joogtaa, wax oo bacdigeeta ninkii oy dhashay oo kor joogayna waxaas u taagan waa waaysan yahay. Marka walaalahayna muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay na soo kaalmeeyaan oo masaakiintan ay u kaalmeeyaan, maalinta aakhirana ay ku badbaadaan iyagana insha Allah.
Xasan Kaafi, wararka bini'aadanima, telefishinka caalamiga Somali Cable, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Guud ahaana waa inaga intaa war wixii aynu idiin haynay. Anigoo Maxamed Cismaan Daahiye ayaa idinla socodsiinayay. Intaynu warkan warkaxee kaga kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.